Dalalka Jabuuti iyo Kenya ayaa isku mari waayey codayn shalay la qaaday, taasi oo la xidhiidhay loolanka ay ugu jiraan inay helaan mid ka mid a kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Codayntan oo la qaaday maalinnimadii shalay ayaa waxa ay Jamhuuriyadda Jabuuti ka heshay 78 cod, halka Kenya ay heshay 113 cod. Hase yeeshee midna ma helin 128-ka cod ee loo baahnaa in lagu guulaysto. Kursiga ay ku loolamayaan Jabuuti iyo Kenya ayaa ka mid ah 10 kursi oo wareegto ah, kuwaas oo shan ka mida loo tartamayey. Waxaana xusid mudan inay Jamhuuriyadda Jabuuti hore kursigan u soo qabatay, halka ay Kenyana soo qabatay laba goor oo hore. Labada dal ayaa mar kale ku jira olole xooggan oo ay ku raadinayaan codadka ay u baahan yihiin si ay u guulaystaan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta Qaramada Midoobay ee New York ayaa sheegaya in diblomaasiyiinta labada dal ay aad ugu howlan yihiin sidii ay ugu qancin lahaayeen dalalka kale inay iyaga codka siiyaan si ay ugu guulaystaan codbixinta kale oo maanta la qaadayo, taasi oo dalka hela 128 cod uu hanan doono kursigan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.